Kulanti wanaagsan akhyaaray, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ugu waaweyn yihiin wakiilada Xalane beesha caalamka ku kala jabay arrimaha Soomaaliya kadib kulankii dhacay shalay gelinkii dambe. Laba garab ayaa loo kala jabay. Garab waxay la safteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, safiirro uu horboodayo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeesta garabka kale. Xiisada culus ee ka dhex taagan wakiiladii Xalane iyo sidoo kale doodooda ku saabsan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, yaa u danaynaya haddaba labadan garab Soomaaliya? Warbixin faahfaahsan oo muhiima ayaan eegi doonaa. Warar kala duwan oo ka soo baxaya kulamo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada, kuwaasoo daba socday warqado saacadihii ugu dambeeyey ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagu iclaaminayay gogoshow dhiga madaxweynuhu iyo khudbadiisii uu ka jeediyey xalay xarunta ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo fariin guud u diray dadka Soomaaliyeed muxuu ka yidhi dagaalka Al-Shabaab, dagaalka siyaasadda, doorasho dadban iyo dastuurka qabyada ah, doonista Villa Soomaaliya iyo daadejinta arrimaha dowladnimada ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, iyo munaasabadda Ciidul Adxa oo si xoogan looga xusay aba looga xusayaba dalalka Islaamka, iyadoo qof walba qofka kale uu ugu hambalyaynayo munaasabadda qaaliga ah ee maanta Ciidul Adxa. Ciid wanaagsan. Waa 6da bisha Juun 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Soo dhawaada khiyaaray. Warkan waxaan ku bilaabaynaa beesha caalamka ayaa ku kala jabay arrimaha Soomaaliya, sida warar xasaasiya oo Suldaanka TV si gaar ah oo u helay ay muujinayaan. Laba garab ayay u kala jabeen diblomaasiyiinta wakiilada ka dalalka caalamka ee Soomaaliya taageera aba markaasi cilaaqaadka lale ee usoo dirsaday danjiirayaashan inay wakiil uga noqdaan arrimaha Soomaaliya. Sida ku xusan warbixin gaara oo warbaahinta Suldaanka TV heshay, ergada beesha caalamka ayaa la soo warinayaa kulankii shalay gelinkii dambe ay ku yeesheen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxay ka wada hadleen markii hore xaaladihii ugu dambeeyay siyaasadeed ee Soomaaliya, sida gogosha uu ku baaqa madaxweynaha jamhuuriyadda, falcelinta ka timid ee maamul goboleedyada iyo mucaaradka, sida laysku waafaji karo aragtiyada isdiidan ee ka kala imaanaya dhinacyada Soomaalida ah ay ka dhexayso kursiga Villa Soomaaliya. Ergadan ayaa ku kala qaybsamay sida ay u arkaan casuumaadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, ee sidoo kale in inta lagu guda jiray doodahan in safiirada Maraykanka, Ingiriiska iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Swan ay muujiyeen in madaxweyne Xasan uusan si dhaba uga jawaabin culayska jira, uuna ka muuqdo cagajiid niyad sami la'aan ah, sidaasi daraaddeed aan la aqbali karin inaysan yacni si dhaba aan loo qeexin gogashan iyo sidoo kale fariimaha ka yimid. Wallow isla warkaas xilliguu soo baxay madaxtooyadu ay shaacisay laba gogol oo midna 25-ka waa 15-ka bishan Juun ay tahay, midna ay tahay 22-ka bisha Juun, oo madasha ah iyo midda mucaaradka. Tiyo ay jirto dooda intooda badan waxaa la soo warinaya inay isku dhinac ahaayeen danjiraha Maraykanka, kan Ingiriiska iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, ee marka laga reebo ergada Midowda Yurub ee Soomaaliya oo markaasi la soo warinayo inay arrintaas ka hor yimaadeen. War murtiyeed ka soo baxa ee beesha caalamka ayaa ahaa mid markaasi ku salaysan wadar ogol ee oo la soo saaro. Waxaase dhowrkii kulan ee u dambeeyey ee shirarkan markaasi ay ka qayb gelin safiirada qaar, sida danjiraha dalka Qatar, danjiraha Turkiga iyo sidoo kale danjirayaal kaloo saluugsan sida wax u socdaan, taasoo lagu sheegay inay u arkaan xubnaha Xalano fadhigoodu yahay inaysan dad Soomaaliyeed wadin, laakiin ay riixayaan dano yacni gaara oo wadan walba uu doonayo inuu isaga muhiimadda siiyo dalkiisa. Qofka jeediye hadalka ugu markaasi ugu kululaa wuxuu ahaa safiirka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Riley, oo ku celceliyey in gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada bilood jiitamaysa ay haatan sii kordhisay jahwareer cusub iyo jihayn la'aan. Wuxuu intaasi ku daray in markaasi hanaanka uu madaxweynuhu wax u wado ee inaysan u muuqan mid miro dhalaysa haddii aan culays dheeriya la saarin. Sidaasi daraaddeed dhammaan wuxuu ka codsaday danjirayaashii kulanka joogay In madaxweynaha lagu cadaadiyo, lagu buushgareeyo gogoshan inuu ka dhigo mid ka duwan sida hadda loo shaaciyey oo yacni dhaba. Safiirka cusub ee UK Charles, oo dhowaan warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maalmo ka hor soo gaaray caasimadda Soomaaliya, ayaa isagana ku biiray kooxaha aaminsan in sida ay haatan howshan ku wado xarunta madaxtooyadu inaysan ahayn mid midnimo abuuri karta, in lagu sii kala fogaado mooyaane, madaxweynuhuna uu riixayo danihiisa gaarka in loo fuliyo, sidaasi daraaddeed aan la wada qaadan karin go'aanada qaar. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, oo in ka badan 30 sano siyaabo kala duwan uga soo shaqeeya dalka Soomaaliya, ayaa isagana la markaasi qaba fikir ee uu qaba kan Maraykanka ama danjiraha Maraykanka, balse waxaa ka muuqata lagu yidhi dabacsanaan, isku jiidjiid labada dhinac, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiintii xilligii ugu adkaa ee 2021 ilaa 2022 ka soo shaqeeya Soomaaliya, qeybna ka ahaa xal raadintii siyaasiyiintii xilligaas dagaalku uu ka dhexeeyey. Ku darso haddana wuxuu wadaa kala dabqaad, deegaan uusan teginoo Soomaaliyeed waa yar yahay, hogaamiye gobol iyo mid mucaarad oo uu la kulmina waa yaryahay. Dhanka kale, safiirada ergada midowda markaasi Yurub ee Soomaaliya, sida haweeneyda lagu magacaabo Marwe Kariin, ayaa tilmaantay in shaqada ergooyinka caalamka ee Soomaaliya aysan ahayn inay horboodaan dowlado markaasi shiraya ee Soomaaliya, balse ay si qayaxan ugu celcelisay in howshaas loo daayo Villa Soomaaliya. Wakiilka Midowda Yurub ayaa sheegay inaysan mudnaan gooniya sii doonin si toos in loo farageliyo dowladda dhexe Soomaaliya, balse markii go'aankan ay soo gaaraan kadib ay ula soo laaban doonaan iyaga, markaasna ay mudan tahay in la dhageysto, sida ku xusneed doodeeda. Inkastoo warqadaha kale ee ka soo baxay ee markaasi wasaaradda warfaafinta lagu faahfaahiyey gogosha madaxweynuhu dhigay, haddana waxaa muuqata in warqadii shalay markaasi maalintii ka horeysay ay soo direen hogaankii hore dalka sida Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale, iyo inaysan ka muuqan casuumaad dhaba oo loo diray madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ay noqotay conflict kale oo ka dhex curtay danjirayaasha. Hase yeeshee warqadda ayaa markaasi xogo dheeri ah lagu sheegay, waana in shirkan kadib dib loo yeeri doono golaha wadatashiga qaranka 22-ka bisha Juun, balse weli ma cadda in Axmed Madoobe uu qayb ka noqon doono xubnaha loo yeerayo iyo in kale. Ergada beesha caalamka oo kulamo la yeeshay toddobaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madasha samata bixinta ee Soomaaliya ayaa dhowaan looga dhawaaqay ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ay kula kulmeen magaalada Nairobi toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayaa riixaysa in la helo hanaan ay markaasi ula baxeen ka qaybgelinta hogaanka mucaaradka shirka madasha wadatashiga NCC inuu yahay xalka kaliya ee looga heshii karo arrimaha doorashooyinka, khilaafka dastuurka iyo dooda taag. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wajahaysa culays saddex dhinaca oo ka imaanaya madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee markaas ay ku midaysan yihiin hogaamiyaashii hore, ergada Xalane iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Sida muuqatana natiijada dhabta ah ayaan la ogeyn sida xaalku noqon doono aba xiisadaasi loo xalin doono ee danjirayaashan shiray ee markaasi kala qaybsan. Marka laga soo tago, waxaa jira danjirayaal abaan iska xaadirin kulankan oo aan teginba, taas oo macnaheedu uu yahay yacni inaysan ku faraxsanayn sida raggaan ay wax u karkarinayaan ee wax u wadaan. Warkaas waxay kusoo kordha wareegi doonaa iyo dooda Villa Soomaaliya siday uga falceliso abay uga jawaabtaba. Wararkeena kale aan eegayna, xalay kulamo kale ayaa dhacay oo arrimahaasi looga hadlayo, sida inaan loo dhaga nuglaan cadaadiska xubnaha fadhigooda iyo Xalan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la soo warinaya in muddooyinkii dambe uu sameynayay yacni in uu qaato go'aano qaraar oo ku saabsan inaan loo dhaga nuglaan wakiilada beesha caalamka. Xubnaha hadda uga adag ee madaxweynuhu culayska kala kulmayo waa Swan, danjiraha Maraykanka, iyo kan UK ee Ingiriiska. Saddexdan waxaa la leeyahay waxay aaminsan yihiin inay yihiin xubnaha ugu awooda badan, yacni xubnaha beesha caalamka, dalalka ugu yacni xoogganna ka soo jeeda, oo midna Qaramada Midoobay wakiil ka yahay, midna labada wadan ee Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ee dunida ugu waaweyn, Soomaaliyana kaalin xoogan ku leh. Laakiin dalalka sida xoogan u taageera Soomaaliya sida Turkiga oo kale arrintaa lama dhacsana, waana dalalka madaxweynaha kaabaya oo si hoose ugu gudbinaya warqadaha inuu cagaha dhulka ku hayo, Kana soo horjeesta go'aanada qaar oo u muuqanaya inaysan u janjeerin rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, laakiin ay muujinayaan rabitaan gaara, sida ku xusan warbixinta gaarka. Wararkaas marka laga soo tago, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaysay, ka sokow munaasabadda ciidda ee Ciidul Adxa oo markaas uu u diray ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlay beddelka dastuurka, arrimaha doorashada, dagaalka siyaasadda, dagaalka argagixisada iyo doorasho dadban iyo dastuur qabya inaan lagu jiri karin. Muuqaalkan ila daawo.
Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta Muqdisho 15-ka Juun 2025. Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay, mar walbana wuu furnaan doonaa. Wadahadalka, isu tanasulka iyo xurmeynta xeerarka dowladnimadeenna waa dariiqa keliya ee aan ku gaari karno higsigeenna dowladnimo. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda ciidda Carafo. Ilaahay ha inooga dhigo mid barakaysan oo aan ku wada ciidno si farxad leh, reynreyn leh. Waxaan Allah ka baryayaa inuu naga aqbalo acmaasha iyo cibaadaadka suban. Waxaan Alle uga baryayaa kuweynii xajka aaday inuu u fududeeyo safarka, ka aqbalo acmaasha wanaagsan, nabadgelyana ugu soo noqdaan degaanadoodii iyagoo ku guuleystay dembi dhaafka Allaha weyn. Maanta oo kale nabigeena soo banaay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa istaagay banka weyn ee Carafa, kana jeediyey khudbadii caamka ahayd ee dardaaranka uu ummadaha Islaamka kula dardaarmayey, khudbadaas oo loo yaqiinay khudbatulwidaac. Walaalayaal, maanta oo kale waxaan mudannahay inaan isxasuusino dardaarankii Nabi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu mar kasta nafari jiray. Dardaarankaas oo ahaa in qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, sharafkiisa iyo karaamadiisa ay yihiin xaaraan lama taabtaan ah. Maanta kooxda khawaarijta ah waxay bannaysteen dhiigga iyo dhibaateynta dadkeenna Soomaaliyeed oo ku midaysan diinta Islaamka ah. Xataa maanta oo malaayiin muslimiin ah ay taagan yihiin banka Carafo oo dhammaan gacmahooda kor u taagan yihiin, ayagoo Ilaahay ka baryaya inuu u dambi dhaafo, ayaa khawaarijtu ay daadinayaan dhiigga abriyada muslimiinta ah. Waxaa wax lala sii fajaco ah in kooxda khawaarijtu ay ku adkaysanayaan kuna faanayaan inay daadi karaan dhiigga qofkii camalkooda foosha xun diida in uu la qaato. Walaalayaal, khawaarijtu waxay caqabad ku yihiin dib u dhiska dalka iyo helitaanka adeegyada asaasiga ah ee shacabka Soomaaliyeed baahida u qabaan, oo ay ugu horeyso baahida bani aadamnimo ee ay iyagu sababeen. Waxay khatar weyn ku hayaan jiritaanka madax bannaanida dalka, iyaga oo horseeda baahiyo Soomaaliya ay ka maarmi kartay. Haddaba maalintan farxadda leh, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay marin habaabiyeen khawaarijta waxay haystaan fursad inay ka soo laabtaan habowga oo ay cafis weydiistaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradaas, waalidiintood iyo cid kasta oo u caqli celi karta in ay u caddayso in ay weli haystaan fursad ay dib ugu soo noqon karaan dadkooda iyo degaanadooda, kana qayb qaadan karaan dib u dhiska dalkooda. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, inkasta oo ay jiraan caqabado iyo waqtiyo adag, maanta waxaan ka dheragsannahay in waddadii dowladnimada aan ku sii soconno. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda oo kaashanaya saaxiibada caalamka waxay gaareen: 1, in aan ku biirno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 2, in laga qaado dalkeenna cunaqabateyntii hubka ee in ka badan 30 sano saarnayd.
Saddex, in laga cafiyo dalkeenna deyntii uu caalamka nagu lahaa. Afar, waxaan ku biirnay suuqa ballaaran ee bulshada Bariga Africa. Shan, waxaa socda dadaallo lagu dardargelinayo soo saarista khayraadka dabiiciga ah ee dalka si dalkeennu isku filnaansho dhaqaale u gaaro. Lix, dowladdu waxay xoogga saartay kor u qaadista dhoofinta wax soo saarka dalka. Sidoo kale dowladdu waxay xoogga saareysaa mashaariic waaweyn oo haddii Alla yiraa kor u qaadi doono wax soo saarka, shaqo abuurka dhallinyarada iyo guud ahaan kobaca dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, dimuqraadiyeynta dalka waa tiir muhiim u ah horumarka iyo dowlad dhiskeenna. Suurtagal ma aha in 30 sano ka badan shacabka Soomaaliyeed ku dhaxayno xayndaabka amni darrada, doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah. Dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dowlad casri ah oo la jaan qaadi karta caalamka ee ma mudna mid ka hooseysa halbeegga caalamka isku raacsan yahay ee dowladnimada. Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan bartiyaqaan bari uma kororto iyo jugjug meeshaada joog. Waa in shacabka Soomaaliyeed helaan fursad buuxda oo ay uga qayb qaataan go'aanka gaarista masiirkooda. Bishii Juulaay ee sanadkii 2023, aniga oo xafiiska jooga muddo sanad ah, waxaan isugu yeeray kulan wadatashi ah madaxdii hore ee dalka. Ujeeddada kulankaas waxay ahayd in aan dhagaysto talooyinka iyo aragtiyadooda ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo dardargelinta dowlad dhiska. Gogashaas waxaan fidiyey iyadoo aanay doorasha dhoweyn si aan wadatashi uga yeelano arrimaha masiiriga ah. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa horumar laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyeynta dalka ayadoo loo maraayo hay'adaha dastuuriga ah iyo la tashi ballaaran oo dalka intiisa badan lasoo maray. Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta Muqdisho 15-ka Juun 2025. Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay, mar walbana wuu furnaan doonaa. Wadahadalka, isu tanasulka iyo xurmeynta xeerarka dowladnimadeenna waa dariiqa keliya ee aan ku gaari karno higsigeenna dowladnimo iyo horumar waara ah. Maanta inooma furna waddo aan ka ahayn inaan dadkeenna ka xoreyno khawaarijta iyo inaan u jahayno waddo cusub oo ku dhisan garasho, damiir iyo dan qaran. Walaalayaal, maalmaha farxadda leh awgeed waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanada dalka ee loo yaqaano macuusleyda oo u taagan difaaca ummadnimadeenna, dowladnimadeenna, diinteenna iyo karaamada ummadeenna. Waa soo jeedkiina, foojignaantiina iyo nafhurnimadiina sababta aan si farxad leh ugu ciidayna maanta. Shuhadadii naga geeriyootay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna Allah inoo bogsiiyo. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka faa'iidaystaan maalmaha barakaysan ee ciidda oo ay iscafiyaan, isu naxariistaan, oo aan xasuusanno kuweenna taagta daran iyo kuwa agoonta ah. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in ciiddan iyo ciido kale oo badan uu nagu gaarsiiyo annagoo nabad ah oo dalkeenna ka xoreynay khawaarijta, isla markaana gaarnay horumar la taaban karo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.
Khudbadaas dheer ee uu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay ee ku saabsaneed dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya ah, waxaa laga dheehan karay qodobo waaweyn in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo qaatay doodiisa. Waxa ugu weyneed in uu cagaha Dhulka ku riixayo, laakiin dalbanayo wadahadal dhaba inay furan tahay. Ee markaasi sida warbixintiisa ku xusneedba aba nuxurka khudbadda xalay uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, in masraxa siyaasadda uu furan yahay, in madaxweynuhu ogol yahay in siyaasadda ay noqoto mid furfuran oo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee kala heerka ay ka qayb galaan. Wuxuuna u kala qaaday madaxdii hore iyo madaxda hadda, laakiin sidaas aba sidoo wax u rabo in lagala shaqeeyo ayuu doonaya madaxweynaha Soomaaliya. Kow, dhammaystirka dastuurka, shaqaynta doorasho qof iyo coda, dagaalka Shabaab, intaas yacni inaan laga hor imaan ayuu doonaya madaxweynuhu, sida laga dheeha kara khudbadiisa. Waad mahadsanteena khiyaaray, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.